Kasoo dhex hadlaya urura hoosaada yaryar iyo kuwa si toosa usoo badheeray, waad ogaa doontaa. Warbixin xasaasiyan ku haya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan iyo dowladda Iiraan oo gebi ahaanba ku dhawaaqday in dagaal ka dhana dalkeeda lagu soo qaaday, sidaa daraaddeedna ay dagaalkaasi hogaamin doonto Israa'iil, laakiinse ay dabada ka riixayaan Maraykanka iyo Yurub. Ciidanka wadanka oo loo yeedhay iyo wadaadada wadanka Iiraan oo iyaguna buun markaasi af labadii ah yeedhay. Waa warbixin la yaab leh. Iyo sidoo kale diyaargarowga dagaalka labaad ee Netanyahu uu rabo inuu ku qaado halkaas ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha badan, wararka iyo wacaalaha waaweyn ee dhinaca dulanseeda caalamka o dhan, oo ay ka mid ka tahay dowladda Soomaaliya waxa ay Israa'iil ay ka dalbanaysaa shuruudda meesha ku hoos jirta oo aan ogaanay, iyo Cali Cumar, nin la yidhaahdo Cali Balcad, oo ka mid a dadkii hodadeeyey, sidaan ku ogaanay warbixin baaritaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka, oo hadeerto isagoo la sheegay inuu mar kale doonayo in muquuna ahaan wax lagu kala bedesho in Israa'iil ay ka noqoto, iyo bikaaca durbaba soo baxaya ee muujinaya arrimo xasaasiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana war lagu ogaaday. Ugu dambeeya dunida waa Cali dhinaca dulanseeda caalamka o dhan. Qodobo xasaasiya oo aad u xoogan oo qaarkoodna xuraan iyo warbixino ay yihiin baan idii haya. Wax badan ayaana lagu kala ogaanayaa marmar ka dambaysa arrimahan soo baxaya. Soomaaliduna runtii sidayna caadiga ahayd, inagu marka ushu dusheena ku dhacday inu qaylina ogaana, laakiinse marka hore ma ogolaano inaynu wararkana aamino waxna fahano. Mar walba dhaliisha waa idii jeedinaya, sababtoo ah marka wuxuu ka hor yimaadaan uun baanu inagu qaylqaylina waan aragno iyadoo xeedha iyo fadhaal kala dhaceen. Warbixinta ugu weyn maanta xasaasiga waxa weeye, horta xalay kulan baa ka dhacay madaxtooyada. Warbixinta ugu weyn halkaasan kasoo ambaqaadaya kulankii madaxtooyada ka dhacay. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya dadkii u tegey, qaar ka mid a xubnaha madasha la baxay mucaaradka baa u tegey magaalada Muqdisho kasoo jeeda, iyo kuwo kale oo dabcan ku sugan magaalada Muqdisho ku sugan, iyo kuwo kale oo dabcan horey Xasan Sheekh Maxamuud saladiisa u galay. Meeshii markii la tegey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Ha laygala hadlo hal qodob, waa arrinta Israa'iil iyo dalka si loo difaaci lahaa, laakiin arrimaha gudaha ayaan lagala hadlin, arrinta doorashada ayaan lagala hadlin, dastuurkan bedelay yaan lagala hadlin, doorashadii keligay aan qabsaday yaan lagala hadlin, dalka firaaqa uu kusoo socday yaan lagala hadlin, musuqmaasuqa dowladnimada ku dhacday yaan lagala hadlin, ciidankii xoogga la burburiyey yaan lagala hadlin, kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed yaan lagala hadlin, wax kastoo ummadda Soomaaliyeed halkan geeyey ay joogto yaan lagala hadlin." Waxaa qofka caadiga ee basic-ga ah isweydiin karaa: haddii aanan intaas aanan kaala hadli karin, intaana waxba aadan ka ogolayn, waxbaana aanan ka goyn, maxaa marka arrimaha dibadda ka goya anigu? Marka haddaad caqligayga iyo cilmigayga iyo waxtarkayga iyo kubiiristayda iyo waanadayda, intan oo arrimood oo duruufood oo aabbayo hooyo waa waxa dibadda ku dhacay inagaga dhacay, haddaadan igala hadlayn oo tala iga siinay oda iga dhegaysanay, maxaa markaa aad dibadda aan kaaga kordhin karaa? Marka waxaa weeye waa sheekadii ahayd anaa isku filan, PhD aan qaatay, anaa isku filan, sheekadii PhD da ayna haysatay waan la garanaya meel lagu qaatay masterkeedii PhD dii ton. Horta sheekadaas way dhacday. Sheekada kale dhacday waxaa weeye, markii uu hadalka Xasan Sheekh Maxamuud si afmishaarnimada hadalka uu shubayey, waxyaaluhu meesha kusoo daray waxaa ka mid ah dad xoogaala sida noo sheegeen in uu yidhi dad xoogaala oo weliba warkaas markii dambena waxaa ogaatay si ayada dalka Maraykanka iyo xubno Maraykana baa ogaaday oo isla wadaagay, iyagoo inta qoraal laga sameeyey baa safaaradda Maraykanka waa lala wadaagay. Anugu versionka safaaradda Maraykanka lafteeda loo diray baan arka, yani minuteski meesha laga qaaday. Taasi macnaheedu ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dadkii la fadhiyey ayaa minuteska qaadayey, kuwaasaa la wadaagay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka yidhi markii dambana public information baa dimuu noqonin oo Maraykanka public information kama dhigin, laakiin dee waa waxay dad badan baa lala share gariyey, sababta waxay ogaayeen de in warkaas uu iska bixi doono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi bishii Sebtembar, bishii sagaalaad, ayaa magaalada New York intii aan joogay laygu wadamo reer galbeeda igu hanjabeen oo igu yirahdeen, igu cadaadiyeen in Israa'iil aqoonsado. Markaan Israa'iil haddaad aqoonsan weydana, waxaa ka dhalan doona iyo implications, yacni waxaa ka dhalan doona cawaaqib xun ama waxaa ka dhalan doona dhibaaxooyinka ku dhacay baa laigu hanjabay. Marka anigana arrintaas wuxuu yidhi waxaan u arkay arrin dee kadarey ah oo ka badbadina arrintaas. Marka waa gebi ahaanba inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa u arkay oo u arkay arrintaas inay arrin yasniina tahay, waa waxba kama jiraan. Sababtoo waxaa la xaqiijiyay Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan 2023gii iyo 2022gii labadaba uu saraakiil Israa'iila kula kulmay magaalada Abu Dhabi.
Isaguna arrinta uu furay chapterka ayadoo public ah oo ka hadlayo markii madaxweynuhu gacmaya xanuunsa u lahaana, waad aragteen, oo uu leeyahay Israa'iil inaan aqoonsano inay jirto iyo inaan aqoonsano toonna ma diidanin, oo isagoo dee interview ah bay ku jirtaa maarata warbaahinta. Waa tii ilaa shalay ilaa darar la wadwaday. Macnaheedu marka arrinta aan xaqiiq lahayn waa maxay? Marka arrintu inay Septembertii hadda timid xaqiiq maaha. 2025 kan inay arrintu ay miiska soo fushay wax ka jira ma jiraan. Waxaa kaloo la caddeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. By the way, hadalkiisan Aljasiira hadal uu siiyey baana idiin fasirayaba, oo Cali Balcad nin la yihahdaa jira oo madaxweynaha qaraabadiisana ah, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibaddana ka tirsan, waa dadka wasaaradda arrimaha dibadda baabiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda wasiiru dowle ka yahay, wasiirka East Africana waa lagu magacaaba, laba jago isku haysta. Ayaa waxaa la sheegay horta arrintaa isaguna dhowr jeer loo wakiisho galay si la xaqiijiyey. Haddaba maxay tiri doqontii? Marka wax lay sheega wax garta, marka waxay noola sheegan wax garananaa Soomaali, inagu Soomaali baana. Dhegeysadu Cali Balcad wuxuu yidhi TV Aljazeera. And by the way, haddii aadan rabin in aad aaminto Horufadhi Media iyo barnaamijkeena warwareyn ee Xaashi iyo dhammaan warbaahinteenna 10 years dad dhegeysanayana aad ka mid ka tahay, orod Jasiira soo daawo, hadalka Cali Balcadna soo daawo, dulwaas ahaana u akhri oo soo faham. Intaas waa reference. Cali Balcad wuxuu yidhi Israa'iil waa inay ka noqotaa aqoonsiga ay siisay Somaliland. Israa'iil waa inay ka noqotaa aqoonsiga ay Somaliland siisay. Hadalkaas fasiraad diblomaasiyadeed buu leeyahay. Cali Cumar Cali Balcad wuxuu yidhi oo kale, inkastoo iyagu ay ugu yeedheen TV-ga Aljasiira, wuxuu u sheegtay inuu isagu yahay wasiirka arrimaha dibadda, saasuu u sheegtay. De maya, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, sax waay, saasuu u sheegtay, yani khaldi halkaas. The state waxa ay ugu yeedheen markaasi the state waxa loo yaqaano the State Ministry for Foreign Affairs, waa sax, waa jegadiisa, laakiinse waxay ka jareen ahna wasiirka wasaaradda East Africa. Wuxuu yidhi Somaliland weligeed, wuxuu yidhi horta tani weligeed eleheed ma noqon doonto wax la aqbalo ama loo dulqaato. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna uma way u midoobeen, ayuu yidhi, arrintan in la ilaaliyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Dowladeennuna si aad iyo aad u xoogan ayay waxay ugula talinaysaa, ayuu yidhi, qaranka Israa'iil in ay ka noqoto arrinta, inay ka laabato, in ay yani ka noqoto. Maxaa marka uu yidhi? The State of Israel. Warqad Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacood kadib uu soo saaray oo yar oo hal paragraph, the half of paragraph, saddex sentence, afar sentence maalaha seexaan baan maanaya, oo uu soo saaray, isaguna wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Diblomaasiyad baan arrintan kugu sheegaya. Marka hadalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Netanyahu. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu ra'iisul wasaare uu aqoonsan yahay. Soomaaliya ma aqoonsana Israa'iil, sharciyanna uguma yeeri karto ra'iisul wasaare Israa'iil. Taas waa khaladka madaxweynuhu uu ka galay statementiga, because eg fiiri, madaxweynuhu qof caadiya ma arrintuu ka hadlayana waxaa weeye waa waddan marka hore nidaam marka hore aada aqoonsanay, markii labaadna adiga xadgudub kugu sameeyey, markii saddexaadna lagugu dhaliilayay inaad 27 saacood ka aamusneed. Inaad ra'iisul wasaare ugu yeedho waa aqoonsi, waa aqoonsi. Horta ogow arrintaa meel isla diidanna islama diidanin. Qofka waxa loogu yeedho waxa ugu fiican waxa isagu isku yaqaan. Wax kaloo lagu yeedho wa magacaaga hooyada abaha kugu yeedha ku bixiyeen, haddaan magacaan ahayn kuugu yeedho, magacaaga khaldo, waad ka xumaanaysaa, damage baa ku gaadhay. Laba maada mid unbaa markaa xumaantaada lagu hagaajin karaa: ina aan anigu magacaa kuu maleynaya lagu dhaho, oo kadibna aan ku raaniyo sasan wadi magacaaga la dhaho, ka raalli wadaa saa iyo in aad gebi ahaanba aan afkayga xaday. Labada keliya raalli ku noqon karta, laakiin haddaan u bareeray waa damage, waa ku xaqir. Arrintan waxaan rabaa marka Soomaali ahaan inaan fikirno. Anigu conspiracy theories kama shaqeeyo, waxaan ka shaqeeya laakiin facts tangible. Taasoo madaxweyneheenii oo yidhi ra'iisul wasaare Netanyahu. Waay buu ra'iisul wasaare ugu yeedhaya? Annaga ra'iisul wasaare baan u naqaanaa. Ra'iisul wasaare Soomaaliya, yani dowladda Soomaaliya uma taqaano ra'iisul wasaare. Dowladda Maraykanka laakiin way u taqaanaa ra'iisul wasaare. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliya wax dal ah oo Israa'iil la yidhahdo inuu jiro ma aqoonsana. Taas waa madaxweynihii.
Laakiin ka dar oo dibidha, Cali Balcad wuxuu yidhi qaranka Israel, the State of Israel, waa waxa weeye waa magaca rasmiga ah ee Israa'iil iyadu ay isugu yeedhay, waana qaran weliba mataqaana. State of Israel macnaheedu mataqaana? State of Israel macnaheedu waa macno ka duwan macnaawigan kale oo waa waxyaalaha xataa dooda ma ogola, xataa dad Israa'iiliyiin aan ogolay. Waa mataqaana dadka ogolan waa dadka Carabta ah ee Israa'iil yoobay, Israa'iil qaatay ma ogola, because State of Israel iyo Israel state way kala duwan yihiin. Waa qarankii Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiin u naqaanaa, Qur-aanku yuu yaqaanaa reer Bani Israa'iil, dad gaara wey, waa qabiil gaara oo 12-kii wiil Yacquub dhalay ah wey. Marka waa qarankii ay Israa'iiliyiintu lahaayeen baa magacooda rasmiga la yidhahdaa, laakiin magacaas lama wada aqoonsana. Xataa shucuubta qaarkood weli dood bay ka qabaan. Taas waay naanaystuna waa maxay? Jewish state baa leedahay, the only Jewish state baa la dhahaa, waa dalka keliya Yuhuud ay leedahay. Macnaheedu marka arrinta baa ku hoos qarsan waa arrin taariikhi weyn. Waxaa ku hoos qarsan waxaa weeye dhulkan iyo dadkan iyo Alaqsa iyo dhulkan iyo dhulkan ilay waa qabsananaa iyo dhulkan expansionkan oo dhan wataan, waxaa weeye Israa'iiliyiin baa leh. Xataa lama wada laha, xataa Falastiiniyiintii boos looma hayo ilaa xataa yani waxaa jiri karta soma in la dhaho, in la dhihi karo soma Israa'iil ha u taliso, yani so concept ma noqoteen, laakiin dadku ha wada qaateen magac, ha wada qaateen. Marka soo ahayn magaca in magaca Israa'iil uu ka duwan yahay magacyada, waa magac unique ah, waa magac unique. By the way, lama diidana in magaca Israa'iil dadka reer Yuhuudda loogu yeero, waayo Qur-aanka baa ugu yeedhay, Ilahay baa ugu yeedhay, laakiin dhulkay ayagu ugu yeedheen qaranka Israa'iiliyiintu ay lahaayeen, state of Israel. Cali Balcad baa yidhi. Cali Balcad waa nin reer Maraykan in badan joogay, reer galbeedka yaqaana, waa nin aan dabcan aqoon aan ku tuhmayo, ila qofka lama xaqiro, waa nin garanaya wuxuu leeyahay. By the way, waana nin jago hayo dal matala. This is horta I think Somalis, you guys blaming wrong guy. Qof khaldan, dad khaldan baad cambaareynaysaa ood eedda saaraysaa, dad khaldan baad eedda saaraysaa. Horta arrintan in dhaqaala lagu qaatay, in arrintan laga shaqaystay, war balba arrintan bal digdegtina mooyaane, horta dhuldhicina hubsada. Xaggee laydinka yimid? Geeli waa la qaaday, yaa qaaday? Yaa waaye waraabaha dhexda bahalka xoolaha ku dhex jira yaa waaye? Unless aad ogaato wiriiriga ku qaniinsan, spiderka kugu dhex jira, ilaa aad ogaato muxuu maxali kartid arrintaasi. Horta marka oreysa waa xogta TV-ga Aljazeera ka daawo. Halke ninkani waa inuu iscasilaa. Halkee bay Soomaaliya ku aqoonsatay State of Israel? Xataa waraaqaha ay Carabtan Abraham Accord ay qoreen ee ku aqoonsadeen Israa'iil, the government of Israel bay ka qoreen. Dadku waa dad mogtahay, waxa ay waa arrin sharciyeed arrintan mogti. Waxay yidhahdeen dowladda Israa'iil bay yidhahdeen, State of Israel, laakiin maysan aqoonsan. Haddaba ku aqoonsaday Baxrayn iyo waraaqaha dib ugu noqo, Abraham Accord bay ku qoranta, government of Israel baan aqoonsanay bay ku leeyihin. Ama waxay yidhahdeen Israel state bay qaarkoodna yidhahdeen, laakiin oftan waxay u taagan tahay qarankii Yuhuuddu lahayd, waa qarankii Yuhuuddu exclusively lahayd ayuu yidhi Cali Balcad. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo means ay tahay inuu ra-iisul wasaare inuu yahay u aqoonsan yahay. That means maadaama uu head of state u aqoonsaday, dal buu u yahay ninkaas madaxda ah. Think deep, Soomaaliya, si weyn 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 u fikere, maskaxdiina fura. Waddankan in sidan laga dhigo, dowladnimada Soomaaliya hal magaalo, one city intent in laga dhigo, dowladnimada Soomaaliya sovereigntyga iyo legitimacyga haysatay ee hawada ka gees ka gees xukumaysay ee wadahadalladu meel walba ka socdeen inay sidaas noqoto, ma wax accidental ah? Madaxweynihii inuu dadkii uu ku yidhaahdo taladayda ka dhegeysan maayo, dalkii oo halkaa maraya iyo dadkii oo halkaa kala tegey, oo ay ku yidhahdeen war dadkii isugu yeedh, war dalka inala laha doon, war waddanka aynu badbaadino, inuu sidaa yidhahdo ma shilba? Anigu waxa looga soo soko dhacaya garan maayo dood, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay neglecting baa ku socda. Xataa mas-uuliyad qof walba warbaahin haysta, mas-uuliyad haysta, wuxuu dayacayaa mas-uuliyaddiisa.
Maxay tiri arrintii dadka qaarkood khilaaf yidhahdaan waa khilaaf, laakiin anigu aana aaminsanayn, dadka aaminsan baa tahay, aaminsan baan ahay inay arrintii Cumar ka sheekeeyey gabadhii yareed ee tiri, "Aab, waxaa dayacday xilligii casri jaahiliga, aaba mas-uuliyad baa dayacday," oo ku tiri gabadh yaree garhka ciidda ka bixinaysa. Qaar baa yidhahdaa wadaadadan damaa la yidhi arrintaasi saxiix maaha. Marka fiiri, yani mas-uuliyaddii ayaynu dayacnay dhammaanteen, because mas-uuliyadda waxa ugu weyn oo dayacday waxa weeye markaad qofka mas-uuliyadda la mas-uuliyadda ka qaato, mas-uuliyadda sii weydo. Cali Balcad haddaba ha ka noqoto ereyga ah baan kuu sheegaya, Israa'iil ha ka noqoto. Waxaan kula advice garaynaya inay kala ka noqoto. Waxa weeye, mataqaana macnaheedu niyo arrintaa ka noqo, rajactum ka dheh, aniga wax ku haya. Waxa weeye aniga shuruud la'aan waxaa rabtay kuu sameynayee kuwan ka noqo. Waa arrinta Etoobiya oo kaleedo, arrinta Etoobiya Ankara lagu soo kala saxeexday weeyaan. Marka waddankii waxaa qabsaday ismadhaantay dhashay, qolada Hargeysa kubad soo tuuraysa, qolada Xamar baa goolka qabsanaysa. Dabeedna waxa weeye cadowgii ay kubadda ka dhacaysa, cadowga goolka dhashanaya. Etoobiya darta bad way helaysaa, Israa'iilna xiriir way helaysaa. Labadaas mawduuc mid walba haddii Ilaahay nafta inoo daayo igu xasuuso, ii duub. Maxay yidhahdaan ciyaalka yaryar TikTok ka qayliya? Ii duub bay yidhahdaan, ii duub macnaheedu waxa weye ii kaydi baan ka wada. Taas waa qodob. Anigu waxaan runtii idiin sheegayo maaha wax aan iska idhi, wax hadala aan ka fahmay hadallada la dhahayo. Taas waa taas. Mawaadiicda kale sirta aan idiin hayo waxa weye wadamo badan baa Soomaaliya yidhi waa iska reebtaag. Adduunka waxaa jira diblomaasiyaddu way ka duwan tahay, yacni diblomaasiyaddu waxay wajahdaa, waxay shabahdaa warbaahinta. Warku mar waa falanqayn, mar waa warbixin, mar waa documentary iyo sirdoon, mar waa sida tan oo kale hadeerta falanqayntan iyo documentarygan isku jira oo ah deep in la analyse gareeyo wax mawduuc weyn oo lasoo faago, xogo lagu lifaaqo. Mar waa reporting, just like news yar oo waxaa dhacay halkaas, nin baa hebel baa shir jaraa'id qabtay. Mar waa waraysi. Diblomaasiyaddu levelskaas oo kale leedahay. Waddan walba sibuu marka u horeysa cid baa wax usoo qorta, marna meel buu soo dhex maraa oo kusoo gabadaa, mar uu soo dhakadaa, mar uu soo bareeraa. Marka uu soo bareerayana levels buu isticmaalaa, meesha wax ku faafinayo xitaa qaarkood doortaan. Haddaba arrintan waxaan rabaa inaad ogaataan maanta Soomaaliya cadowgeeda iyo nacabkeeda inaad kala ogaataan walaalkeeda. Waddan walbana waxaan kuu bikaacinayaa siduu wax u yidhi. Haddaad aragto waddan afhayeenkiisu wasaaradda arrimaha dibadda uu arrinta ka hadlo, waa arrin laciifa, unless eg fiiri wadamada qaarkood mooyaane. Wadamada qaarkood waxaan kule waxaa jira wadamada qaarkood oo afhayeenkooda wasaaradda arrimaha dibaddu ay daily briefing ama weekly briefing sameeyaan. Kuwaasi waa powerful, sida Maraykanka kale waa. Haddii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku uu hadlo, arrin ka hadlo, waa mawduuc dhamaystiran waay. Sababtaan kuu sheegaya, daily briefing bay sameeyaan, sidaa daradeed maalin walba afka wasiirka arrimaha dibadda ku hadlaa. Marka means waxa weeye wax wasiirka arrimaha dibadda uu qabo weeye waa powerful. Laakiin haddii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Masar uu hadlo, arrinta waa yasniin, waxba kama jira. Miyaad maqasho? Maba taqaanid ba afhayeenka wasaaradda arrimaha. Waxaa jira wadamo yaa ka mid ah marka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenadoodu ay joogtada u hadlaan. Dhowr wadan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah number one waa Maraykan. Daily briefing bay leeyihin ayagay Aqalka Cad, labadaasa maalin walba hadla, daily briefing sameeya. Iiraan baa ka mid ah, Shiinaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka la yidhaha Jarmalka ayaa ka mid ah, wadamada maarata ii sheegeen Qaramada Midoobey baa ka mid ah, Stephen Dujarric, dadka noocaas oo kale ah, hay'ada noocaas oo kale jira maalin walba hadla. Laakiin intaa wixii ka sokeeya, haddii afhayeen yar laguu soo diro, waa adalaada. Haddaba aan eego wadamada hadlay. Madaxa guud ee Jaamacadda Carabta, horta si guud baan kugu soo koobay, waayo dad badan waxaan arkay dadku way yara jahawareereen, Facebookyada waa lagu jahawareeray. Marka waxaa rabaa wixii in details iyo nin walba wuxuu yiri iyo ujeedo kasta inaan soo koobo. Madaxa guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuqeyd ayaa ugu yeedhay ficilka Israa'iil inuu yahay, wuxuu ugu yeedhay markaasi xadgudub cad oo sharciga caalamiga ka mid ah iyo jebin imkaaniyaadka caadiga iyo sharafta markaasi midnimo iyo wadajireed ee qaranimada qaramada oo dhan. Isku day kasta oo la doonayo in uu wadan uu ku sameeyo aqoonsi noocan oo kale ah oo lagu baabiinayo, ayuu yiri, arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya lagu faragelinayo, waa khatar iyo halis, islamarkaana halis oo dhan ku ah, ayuu yiri, amniga guud ee caalamka iyo ka gobolka. Waa heer markaa secretarial, waa mid ninka ugu sarreeyey hay'ad ama urur. Ururka GCC ayaa iyaguna ku tilmaamay inay arrintan ay tahay ficil aad iyo aad u foolxun, isla markaana ay tahay xadgudub aad u xoogan iyo halis loo waariday Geeska Afrika. Madaxa guud ee ururka GCC, Jasim Albudaiwi, ayaa yidhi saas war qoraal loo soo saaray. European Unionka ayaa iyaguna yidhi waa in la ixtiraamaa midnimada Soomaaliya, ergadooda ayaa warkaasi tidhi, isla markaana waa in la ilaaliyaa territorial integrity-ga iyo sovereignty-ga ama sovereignty-ga dalka Soomaaliya. Laakiinse sheeko kale kusoo dareen. Ogow inay sheekada aysan ka badhnaysaa ku garo. Maxay yidhahdeen kuwani? Waa in dib loo furaa wadahadaladii dowladda federaalka ah, dowladda qaran ee federaalka ah iyo Somaliland ay yidhahdeen. Waa arrin fiican arrintani marka si loo eego, laakiinse waa shuruud, waxa weeye waa tahdiid dowladda la siinayo, laleeyahay dee arrintan iska moosa idinku weeyaan. Waana arrin fiican. OIC, Organization of Islamic Cooperation, ayaa waxaa wadamo badan ayaa kasoo hadlay oo soo dhexmaray ururka, laakiin ismagacaabay. Waa very strong marka, waayo OIC ururka loo yaqaan haddaysan wadamada magacooda aan la qorin waxba kama jiraan. Waa sida GCC oo kale. GCC gaasi wadamada magacooda lama qorin, macnaheeda ma taqaanaa? Halkaas waa idin dhaafay moogta iyo Jaamacadda Carabta. Arrintaas waa ina iskortaageen labada xoghaye midkoodna wadamada muu qorin, laakiin nin walba naftiisu u hadla the behalf of uu ku hadlay. Horta afka wadamada way ku hadleen, laakiinse wadamada kamuu soo saxiixin warqad. Marka waa gaar, waa kala gaar, waa level two. Marka level one maaha. Level one maxay noqon lahayd? Markuu wadamada magacyadooda uu taxo oo minis waxa weeye lixda wadan ee GCC inay ka raalli ka yihiin in la cambaaray arrinta kama aha. Sidaa daraaddeed qaar baa arrintan raalli ka ah, saa ku ogow. Waxaa ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abuqeyd isagaa hadlay, laakiinse muuse soo qorin 22-ka dal ee Carabta, muuse soo liis gareen. Ayadana halka maxaa ka garatay? Kuwo ayaa doonay in magacooda meesha lagu xuso. Halka maxaa ka garatay marka? Soomaaliya waa lagu soo duulay, Soomaali waa lagu soo duulay. Soomaaliya maaha arrinta keliya maaha, Soomaali meelay joogto waa lagu soo duulay, ama qurbaha joogto ama gudaha joogto, waana ogaato. Okay, Europeanka tooda intaas baan ka baxaya. Iyagu warkoodu cad. OIC ga marka maxay ku fiicnaayeen? Wadamo badan baa line la soo dhiga, qaarna lama soo wada dhigin. Ogoobay 57 dal, laakiin Algeria, Comoros, Djibouti ama Jabuuti, Masar, Gambia, Iran, Ciraaq, Urdun, Kuwait, Libya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Pakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudi Arabia, Soomaaliya, Sudan, Turkey and Yemen ayaa ku saxeena. Intii kale homework u qaado, isweydii. Okay, weli waan sii wadaa. Wadamada weli waxay dhaheen, iyagu waxay yidhahdeen waa gobol ka mid a Soomaaliya. Somaliland lagu sheegay gobol ka mid a bay yidhahdeen Soomaaliya. Waxayna yidhahdeen waa sharciga caalamiga ayaa la iska indhatira. Qatar, Iiraan, Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Shiinaha, Nigeriana si gaaray usoo saareen war murtiyeed, iyagoona aad bay u cambaarayeen arrinta. Ururka Xamaas iyo dowladda Falastiinna si gaara ayay labadooduba usoo saareen iyaguna war. Intaa marka laga yimaado, madaxweynaha Maraykanka waad ogtihiin, maaragtay, Donald Trump waxaa la sheegay inuu dafiray Somaliland, inuu yaqaanaba. Marka wuxuu yiri ayaa la yidhi qofna ma oga waxa Somaliland tahay. Trump saas baa laga soo xigtay. Taas intaanan gelin warka Iiraan isu socdo, in yar baan isdultaagaya arrimahaas. Soomaalida dhulkoodii iyo dalkoodii waa lagu soo tuuriyey, sababta lagu midnimadooda waa lagu soo tuuriyey, waana khatar aad iyo aad u xoogan, waa very dangerous, unprecedented. Laakiinse anigu I'm not blaming Somaliland dadka jooga. Horaan uga hadlo bollocks buu nin baa odhan jiray, af Ruush ku amaamaa jiray, oday adeerkaya ba oo maaragtay saraakiisha Ruushka ahaa ba lagu train gareeyey kamid ahaa, buu odhan jiray shalan ka had. Yacni eg ma ku celcelinayo gabdho iyo wiilal waxii lagu hadlayey, dad su-aala la weydiinayo waxyaala ku hadlay. Markaad aragto ereyga desperate aan isticmaalay uun baa caddaaday. Mana de anigu cidna kuma xadgudbaano, runtaan sheegaa, maogta. Marka runtii xataa waxaan arkayay kuwo u fadwoonaya mid wadaad ilaado Xirsi Xirsi Xasan miyaa magaciisii, nin ka mid ah Ismail oo leh arrin diimeed maaha, waa arrin mucaahido ku yihi. Mucaahidada goorta la gala iyo xilliga la gala iyo xilliga la geli karaa. Fiiri culimo aw culimada diinta, anigu de wadaad bay, laakiin the basic, yani waa basic principle. Ma meel dad muslim laynaya mucaahidadoodu furan tahay oo xalaal tahay? Wuxuu yidhi waa arrin siyaasadeed, arrin diimeed ba. Yani bal jahilnimada intaa leegta, jahliga heerka uu jahligu gaaray adiga, yani ilmaha yar ibtidaa'iga baa garanaya inay saxay. Adigu seebaad qof dulmi sameynaya heshiis loo geli kartaa? Aad u dhigi kartaa waa heshiis nooc dano heshiiskaa noqdee baad ula geli kartaa? Xataa hadduu dulminayo dad Maraykan, xataa haddii dulminayo baa culimadu ila gaarsiya. Bini aadanka insaanka qof dulminaya see ula geli kartaa heshiis? Wuxuu dhahayay, wuxuu rabay faslu diin calaa dawla, yani diinta iyo dowladda hala kala saara unbaa ka dhaweyd inuu saa yidhaahdo. Marka meeshan waxaa ka so meeshan waa la kala adeegtay, musaad baa soo gashay, dad badan baa mushaharka la geliyey, waa la isku faytabilaasay, xoogaa dad wax magarataana waa la khalday, dad badanna dibintay qaniinsan yihiin, wayna fahansan yihiin waxa meesha ka socda. Regional geopolitics iyo division iyo yani proxy war iyo you name it, yani magac loogu yeero af Soomaaliya maba jiro. Deeryada waaweyn geopolitics chain wareegaya oo silsilad saa u wareegaysa oo halis badan saa u wareegaysa oo weliba kulul oo naar noqotay ayaa la keenay, dadka Soomaaliyada dhex keenay. Lamana yaqaan outcome waxa ka dhalanaya, lama yaqaan. Waa falaadhii cirka loo tuuro, ninkii doono oo filo, ninkii doono oo filo. And I don't believe in ay Somaliland kaliya arrintaas gaar u tahay. Wax indhow garad badan oo dabaaldegaya oo baa arkay, indhow garad badan oo le anaga nooma taale arkay, kuwa le maxaad ii sheegeen haddii Xamar lagu kala tegay dee hala sameeya iska da. Dee maaha saas maaha. Xamar na ka badbaadi mayso, Kismaayona ka badbaadi mayso, Garowna ka badbaadi mayso, meesha maxay Saylac iyo Boorama iyo Dila iyo Berberana ka badbaadi maaya. Waa yani waa arrin xisaabteeda iyo calculation kala sameeyey aysan jirin, waana arrin runtii aan ahayn sida loo malaysan karo. Adigu arrintaasi dheefta laga heli karaa waa 10%, dhibka ay dhalin kartaana waa 90%. Taana meel ku qoran. Iran waxay u diyaar garoobaysaa haddaba dagaal. Netanyahu baana qaban qaabinaya. Netanyahu Isniinta beriya, dee xilliga habeen dambe markay Soomaaliya u tahay, ayuu Aqalka Cad doonaya Trump inuu ugu yimaado, laakiin waxay isku raacayaan Florida, halkaasaa fasax lagu wada qaadanaya. Madaxweynaha Iran de isagu waa madaxweyne, waa leader, wuu garan karaa waxa dalkiisa kusoo socda, uu kasii tabaabshaysan yahay, kasoo sheeganaya, dadkiisana wuu la hadlay, wuu sheegay. Ilaa hadda madaxweynihii Soomaaliya meeluu ku hadlay miyaad maqasheen oo dadka shacabka Soomaaliyeed khudbad u jeediyey? Meesha baarlamaankana markuu hadlana taageeru ku dhex raadsanayaa baa laleeyahay iyo doorashadiisii sheekadiisa one man one city, hal city, hal magaalo oo ah hal magaalo aan anigu u talinayo. Goormaan anigu markii 2022 markii la doortay waxaan idhi, markii hore wuxuuba ahaa baa la yidhi, maalmihii hore 2022 la doortay qorshiis wuxuu ahaa baa la yidhi waqooyiga Gaalkacyo ilaa inta loo gaadho Kismaayo wixii ka soo habaan rabaa buu dad ku odhan jiray baa. Hadeer laakiin arrinta xaar kaliya kusoo ururtay, markaasaaba la qaatay in weyn bay ahayd dhulka Soomaaliyeed haddii horumar la gaarsiin lahaya nabad. Hadda Xamar bay kaga soo ururtay. Wuxuu yidhi dhaqaalo igu filan eg fiiri. By the way, arrintaas waa intaan ilaawin, shalay baan barnaamijkayga ka hadhay. Xamar waa magaalada Soomaaliya ugu dhaqaalaha roon, waana magaalada ugu shacbiyadda badan, waana magaalada ugu Soomaali ay ku dhan tahay, Soomaali ku dhan tahay, laakiin magaalada ugu istiraatiijisan maaha, dhulka ugu khayraadka badanna maaha. Waa meelaha ugu khayraadka yar dalka Soomaaliya marka laga hadlay dhulka Soomaaliyeed. Maanta idin kala baro, dadka Soomaaliyeed way halaysan yihiin. Dhulka Soomaaliyeed wuxuu kala baxaa gobollada ugu khayraadka badan iyo gobollo khayraad iyo istiraatiijiyad isku darsaday iyo gobollo istiraatiiji ah. Gobollada ugu khayraadka badan waa gobollada loo yaqaano Shabeellaha Hoose. Gobolka horta gobolka Soomaaliya ugu khayraadka badan waa gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo caanu tahay. Gobolka labaad waa gobolka Shabeellaha Hoose. Waa gobolka saddexaadna ama waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa intaa waa lagu daraa. Waxaan ka hadlaya marka laga hadlaya khayraadka noocee weeye? Khayraadka tabcashada iyo xoolaha, webiyada, labada webi iyo maaragtay Jubbada Hoose isagu wuxuu isku darsaday baddii iyo webigii, khayraadkii afarta waryahaad ee xoolaha, shidaalkii oo ka buuxa iyo istiraatiijiyad ahaan, iyo inuu weliba daris leeyahay dal weyn Oo yani suuq noqon karo oo ah waddankan Kenya. Waddanka marka gobolka horta Soomaaliya ugu qanisan waa gobolka Jubbada Hoose, number one weeyaan. Istaraatiijina qayb buu ka yar noqonayaa oo dee maadaama waddanka strategic waxa weeye inuu waddan u dhow yahay, aynu waxna isku hayno, waxna kala faa'idi karno, aada u weyn, cilaaqaadna aynu leenahay oo dad iyo dal inaga dhexeeya oo Kenya strategic dhinaca dhaqaale, istaraatiiji dhaqaalu leh. Maamul goboleedka Soomaaliya ugu khayraadka badan uguna istaraatiijisan, maarata istaraatiijiyadana qaybo waaweyn kale waa meesha labada badood, waa maamulka keliya labada badood degan, waa Puntland. Waa inaad ogaato dahabka ugu badan iyo semiconductiga ugu badani goboladaasay ku jiraan. Waa inaad taan ogaataa. Noocyada kala duwan ee macdanaha waxaa la yidhahdaa ee adduunka laga helo gobolka Bari ayay ku dhan yihiin baa la yidhahdaa, gobolka keliya ku dhan yihiin. Gobolkan Waqooyi Bari, yes, shidaal iyo gaas dabiiciya uu leeyahay, laakiinse macdanaha kuwa badanna waa lagu sheegaa, laakiinse waxaa leeyahay majority macdanaha adduunka oo dhan gobolka Bari baa laga helaa. By the way, labada badood oo meesha iska kala oo gobolka ugu istaraatiiji. Gobolka labaad ee Soomaaliya ugu istaraatiijisan waa Somaliland, laakiin khayraad badan oo lagu sheego malaha marka xaqiiqda laga hadlayo. Shidaaladaas un guudguudoo dee Soomaaliya oo dhan sida teelteelka ugu jira mooye, laakiinse khayraad badan oo lagu sheego, webiye ma laha, dhul beereedkoodu aad strong uma aha, dhulku buuro u badan yahay inta badan, laakiinse waa most strategic because Berbera iyo Saylac. Saylac waxay ku beegan tahay Maka, Berberana waa most strategic, waa dekada ugu weyna Soomaaliya, garoonka ugu weyna Soomaaliyana wey. Waynaad ogaatay. So Xamar Xasan wuxuu ugu dhadhabayaa dhaqaalaha yaalla. Haa, dhaqaalaha yaalla waa maxay? Waa day to day, laakiin dhaqaala istaraatiiji ma yaallo. Dhaqaale waxaa yaalla maanta oo shirkadihii baa degan, shirkadda ugu weyn ee Soomaaliya lacagteeduna hayse Hormuud baa degan, shacbiyadda ugu badneed waddankaa degan, dadkii oo dhan baa taga, diyaaradihii caalamkaa baa taga, dowladdii dhaqaalihii soo gelayey ee halka bilyan ee doolar oo dhan baa lagu cunaa ee Soomaaliya oo dhan magaceeda lagu soo qaado. Yacni dekadihii waddanka oo dhan, dekedan koonfure labaad ayaa loo xidhay Kismaayo, demaba shaqayso, tii markana dee waa la qafilay. Yacni waxbaa kala socda, waxbaa kala socda. Laakiinse marka laga hadlayo mustaqbalka, the outlook dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda kuma jirto Xasan halkaas. Marka yani qofka waxaad ka garanaysaa marka leaderka waa inuu si fog u fekeraa ama si dhow ama qofka si dhow u fekeray. Taa idinku anu ku tiigaali maayo, halka waa idin fahansiiyaan malanay. Wixii dooda aad ka qabtidna bal aduguna falanqee, waa falanqee bal waxaad u taqaanid istaraatiijiyad iyo waxaad u taqaanid. Maxaa istaraatiijiyad loo yaqaanaa? Marinbiyoonada, marinbiyoodada, dhulalka istaraatiijiga ah ee xuduudaha laleeyahay Jabuuti iyo Yemen iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Saylac, saddexaasaa Soomaaliya ugu istaraatiijisan ama yani marinbiyoodaas ugu istaraatiijisan. Yemen Soomaaliya maaha, macnaha dee waxaan ka wadaa dhulka Yemen iyo Jabuuti, macnaha waxaan ka wadaa dee waa dhulka areadan ugu istaraatiijisan, meesha badda Cadmeed iyo badda Cas iska gala. Badda Casna waxay ku xiran tahay badda Mediterranean, Mediterraneanna Atlantic, Atlanticna daf Yurub iyo Maraykan iyo kulli adduunka waa interconnection, strategic lines ku jira. Haddaba Iiraan madaxweynaha dowlad waa ninkaas moogtay garanaya wixii imaan kare. Wuxuu ku dhawaaqay in waddankiisa lagu soo duulaaya, loo soo dheelaraansaday. Barta rasmiga ah ee website-ka Ayatollah Cali Khumeyni ayaa waraysi ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Aniga fikirkayga waxaa nagu soo socda," ayuu yidhi, wax loo yaqaano full fledged. Full fledged waxa weeye waa full fledged war buu yidhi, dagaal buuxa oo ay hogaaminayaan oon la geli doono buu yidhi Maraykanka, Israa'iil iyo Yurub. Waxay ma doonayaan, ayuu yidhi, in waddankeenu uu cagihiisa ku istaago. Pezeshkian sidaas ayuu u sheegay wargeyska loo yaqaano Khamani ee Ayatollah Cali Khamenei uu bartiisa uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi 6 bilood ka hor dagaalkii ay Maraykan iyo Israa'iil iska kaashanayeen mid ka daran ayaa nagu soo socda. Si kale haddaan kugu dhigo wuli, waxaad ka sasaa dagaalkii systematic ee 80-ka intuu bilowday, 88-dii dhammaaday, Ciraaqna lagu soo hubeeyey, dagaal ka daran oo odhan doona bikh, ayuu yidhi, yacni bus odhan doona. Bikh iyo bus waa isku mid. Dadku si kale u ciyaaraan, si kale u socdaa, laakiin waa eray loogu talagalay war waxaas waay. Yacni wixii hore buldhi oo kale bay Xamarku dhahaan, buldhi bay Xamarku isticmaalaan. Yacni waxba kama jiraan ayuu yidhi. Dagaalka 8 sano ahaa dagaal waa in loo diyaar garooba ayuu yidhi. Dagaal ayuu iclaamiyey. Wuxuuna yidhi Netanyahu hadeerta ayuu inagu maqanya. Wuxuu yidhi ciidankeenna qaaliga ah waxa ay sameynayaan habeen iyo maalin, ma seexdaan mana nastaan, waxayna diyaar u yihiin in ay si aad u xoogan ay isku qalabayaan. Wuxuu yidhi ayadoo ay jirto, ayuu yidhi, dhibaatooyin aad u xoogan, haddana hadeerta wuxuu yidhi qalabka iyo weliba awoodda Shacbiyeed, ciidan ee yani manpowerka iyo equipment iyo military equipment, iyadoo ay dhibaatooyin jiraan, haddana wuxuu yidhi waa stronger than when Israel, ayuu yidhi, ina soo weerartay. Way kasii culus markii Israel iyo Maraykanka wada socdeen 6 bilood ka hor ina soo weeraray. Haddii ay na soo ataa, hadday doonayaan ina soo weeraraan, waa dabiici, ayuu yidhi, inaanu bixi doono jawaabo culus oo degdega kuna tumanjibaarata, ayuu yidhi, tii hore. Waxaana dhici doonta, ayuu yidhi, buunka colaada. Dagaalkana wuu ka darnaa doonaa kii ay taqaaneen, kii 80 kii ilaa iyo 88-ii, wuxuuna noqon doonaa mid aad iyo aad u xun. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada sida aadka u xoogan u cambaareeyey duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Soomaaliya midnimadeeda, waxayna yidhaahdeen Soomaaliya waxay noqotay meelaha darta ay caashaqeen. Waxayna Iiraan sheegtay inay Soomaaliya hiil iyo hoys la garab taagan tahay. Ogoobey, Iiraan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gooyey cilaaqaadka 2016-kii laajiga in Sacuudiga ay safaarad ka gubtay. Dabadeedna Sacuudiga iyaga way heshiiyeen, ilaa haddana lama heshiin. Xasan Sheekh Maxamuud lama heshiin. Waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud deg dega looga baahan waxa weeye inuu Iiraan hadeerta cilaaqaadka diblomaasiyaed uu soo celiyo, isla markaana uu safiirkoodiina safiirna u diro, safiirna ka keeno. Falanqee oo faafi wararkan barnaamijyadan. Runtii waxaad ka fahantay weliba qaybaha aan kaga hadlay arrimahan tuhumadan waaweyn.